Dhammaantoodba ninkaa Alcadaala idhahdaa waa Alcadaala alcunsuriya, waa cunsuriyad. Waxaa soo social mediaha wuxuu doonayaa, walaalayaal, inuu cunsuriyad ka dhex bilaabo. Mana aha ciyaalka xitaa bareerayba. War ninka ragga wuu bareeraa, ninka ragga ma siibto. Muxuu yihi ninkii alabuurka? Ninka ragga ma siibto, carabkiisa sare iyo calooshiisa isma seegto. Waa sida habkeennii, walaalayaal. Ciyaal yar oo sheegaanaya wax ka sheekeeya dee waabay bareersan yihinba, ama Habar Jeclo ahaadaan ama Sacad Muuse ahaadaan. Anigu caawa, walaalayaal, ma difaacayo caawa maahae. De waagaaba ii beryay imka oo subaxnimo anigaa shahaygii subaxnimada cabiyo, kafayga cabiyo, mardhan waama shaqo tegayaa abti iyo horta walaalayaal. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Kama seexdo qofka qabyaaladaystaha raba inuu bulshada khaldo. Social mediana wax kale uma soo galinba. Ninka la yidhaahdo war waa Liibaan Samatalis baa la sheegtaa, wax noocaasaba sheegtaa. Samatalis maaha, wallaahi waa munaafiqe. Horta walaalayaal, waxaa u ducaysaa saaxiibkay, walaalkay, waddaniga dhabtaa oo aan ku faraxsanahay inuu maanta dhakhtar ka soo baxayo ama berito gelinka dambe, ninka la yidhaahdo Cabdifitaax Boodhari. Waa ninka qudhay aan maanta Soomaali oo dhan isfahnayba. Maxaan isku fahnay? Waa bilaa qabyaalad, waa bilaa cunsuriyad, waa ninka keliya u taagan inuu Soomaalinimo iyo dowladdiisa, maasha Allah, wixii saas u taageero, wax kaleba uma taagnaba. Adeer reer qaar baa halkaa igu lahaa. Waxaan soo qoray Negiye Cali Khaliif. Negiye Cali Khaliifna waan soo dhejinaya. Negiye Cali Khaliif, nin yaroo Bakiile la yidhaahdo, kan yare Liibaan Samatalis, Cabdimaalik Muuse Coldoon kii lagu khasaaray, wallaahi oo bilahi inaan been sheeg, intu waa isku xaafad. Markaan xaafad leeya waa qoys yaroo hoosay wadaagaan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iiba soo reeb, waa nin reer Togdheer oo Burcaa. Isaga laftigiisu mushkiladaha uu sameeyey waxaa ka mid ah inantan maanta Naciimo Qorone ee ay u sameeyeen kuwan Hargumays. War anigu beenta hadalkama sinaysto, walaalayaal Soomaaliya. Cabsaan jitimaan baanahay. Haddaan qabiil difaacayo, waxaan difaaci lahaa Silaayo, wallahi inaan cidna iga xigin. Waxaan difaaci lahaa sheegaanta la sheegayaba. Maxaan isku haysanaa? Waxaan isku haysanaa war sheegaanay qabiilkayga baan cadaalad darro uga soo caago inaan qabiil kale oo maanta cadaalad darro isku raaco. Maxaa isu ninka yare la yidhaahdo Nagaya Cali Khaliif, dadka qaar bay weydiinayaba ha soo hadlo Muqdisho. Wareeder sirdoonkaygu idinka horreeyaaba. Inanta intuu la soo hadlay iyagoo Muqdisho wada jooga, balkaasaa man ku horreynayaaba. Nageeye Cali Khaliif balha waa dadka ciyaalka renaintiyada wax dhashay. War hal abuurnimada dee maaha adeer inaad qabiilkiina u baratid. Dabeedna markuu Muqdisho joogay wuxuu odhan jiray, niyow inanta leehda Naciimo Qoran waaba inaga horreysaa buu ku leeyahay, ma aha inaad iswada dhiibtid oo calankayga sidee baan isugu wada dhiibi waaya. Inanta Naciimo Abwaan Qoran isagoo ka hadlaya weli maaragtay Muqdisho wararkana laga soo gaadhsiiyey ee aanu hubno. Soomaali Isaaqa maxaa magaca ka xumaynaya? Magac ayaa ka xumaynaya. Ama sidii Sheekh Bashiir bareera oo ninka ragga uu bareeraa, ama dawarsiga iska daaya oo dawarsigan weliba qaybtiinan isku wada qoladaa ee wada Garxajka midhana ee wada waaradan, ama sida Cabdi Xaashigo oo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Anna Habar Jeclaa baanahay, maba dhegaystaba Habar Jeclana, da Ilahay baa iga dhigay. Soomaalina waanahay, haybteeda guud iyo sumadeeda guudba Soomaali weeyaan. Bakayle waa munaafiq. Maalintii madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuu ololeynayay. Iminka maxa dusha wuxuu ku sitaa dadka de wax iga baxa, iga baxa kuwa wax magaratadayow aan waxba fahansanayno. Iminka wuxuu dusha ku sitaa, iga raali aada, wuxuu dusha ku sitaa, walaalayaal, ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, la yidhaahdo dabkaan yar baktisanaya. Walaalayaal, iga yar iga raali aada. Ciyaar yaroo munaafiqiin oo baktinaya oo intay qole yar noo soo sheegtaan iyaguna nala soo galeen inay ciimaayaan noo sheegay barnaamij qabiil abtiyo war waxa wana lagu taag waayey. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Wallahi inaanan qabyaalada aqoon iyo bilaaye talaax iyo abtiyo wax noocaas. Inan kaa yare maalin dhaweytana.
Wuxuu taageersanaa ninka lahada Muuse Biixi. Waa hunguriga, hungurigaasuu u shaqaystaaba. Waxaa la dhahdaa Bakayle. Kan yar ee la yidhaahdo abwaanka isku sheegay, Abwaan Hebel Nageeyo Cali Khaliif la yidhahdana, Muqdisho isagoo jooga, war waru kaa sheegna, waanu kaa sugayna, ayuu dad wuxuu ku yidhi: "Niyow, inantan la yidhaahdo Naciime Abwaan Qoran waabay inaga horreysaaba. Ma aha inay istaad raacayso, ma aha inay Soomaalinimada aaminto. Ma inagu Somaliland baynu Hargeysana xaggana lugan ku lahaano, xaggana Muqdishona meel yarba wax ka yara dhidhigaaba, xaggana aynu lug ku lahaano." Ninkii la odhan jiray Cabdimaalik noo ogide waa ninka Soomaali Nebi Maxamed oo dhan, Soomaalida ilaa joogta Gaarisa iyo kuwa Jijiga jooga u kaceen. Waxaa xitaa maanta waan ognoo walahi inaan hoos ugu soo daadegin, inaan walahi hoos ugu daadegin. Xitaa dhaqaalaha maanta uu leeyahy waxbaan kaga dhiganayaa meesha laalagada, dee Soomaali buu ka helay. Reer Sheekh Isxaaqa qura maysin. Inantii Naciimo Qorane wuu naga carshacarshiyeyba. Naciimo Qoranna waad ogtihiin, abwaan Soomaalida ka niyad jabtay, Isaaqnimo oo dhanna waaba la nacayba, ciyaal yaroo isku wada hayba oo abti. War wallaahi inaan Soomaaliya been idin sheegin, kuwa Habar Jeclo Soomaalida aragee meelaha ka caytamaya, caabaa naga dhex bax. Kuwa kale Sacad Muuse meelaha ka caytamaya. War ninka ragga wuu bareedhaa, mana dawrsado, kumana wareego. Haasha labada geed jecel midna gaadhi weydee, waraabe laba gebi dhexdood buu waraabe ku gowracay. Kuwa Habar Jecel way bereersan yihinba, qabyaalad baabay ku difaacayaan. Ma Muuse Bixiye, Maxamed Kaahiniyo, anu waabaan ka baydhayba. Kuwa la yidhaahdo kan niclaha muxuu ahaa, Faisa la yidhahdaayo oo mid xanuunsanaysa, ka soco, ka soco, qabyaaladana noola imanay. Kuwan Sacad Muusena anigu ma taageersanin, laakiin waa bay bereersan yihin oo iyaguna Muuse shaanigooda iyo waxoodaaba wataan. Laakiin qaar dhinacana lug kula jira, dhinacana lug kula jiro, magacayla wadaagaya baa jiraba. Kow waxaa kaa ninka la yidhaahdo Liibaan Samatalis, waa munaafaqa koobaad. Liibaan cunsuri baa lagu bixiyey. Waa ninka dadku markay la soo hadlaan odhanaya: Ma Laascaan bay igala soo hadlaysaa? Ma waxay igala soo hadlaysaa? Waxaana igala soo hadlaysaa. Social mediana waa lagu ku dawarsanayaa. YouTube imika rabaa inuu samaysto oo Soomaalida been sheego. Idinku idin khaldaya dee, ilma xanuunow, kuwa xanuunsanaya buu khaldaya. Qaar kaloo Daaroodana caawa halkaasaan fariin u marnay oo daaroodnimo iyo oo jecel in la caayo Habar Jecla iyo Sacad Muuse, wax noocaasii sheegaan. Waar Daarood, kuwiinan Daaroodka sheeganayo ee ku wareega in la caayo, adar waxaa ka sarreysa inaad caydid ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, inaad caydaan Habar Jecla iyo Sacad Muuse. Waxaa ka qurux badan Warsangeli iyo Dhulbaantoo israaco maamul samaysta. Anu taasaan ku faraxsanay. Caydu waxa ma tarto, sheegaanna way bereersan yihin. Habar Jecla iyo Sacad Muuse waaba israaceenba. Ka daba qayliyo niicdaa ka dulgur. Dee adar niic micno kuu samayn mayso. Haddaad nin ragga tahay, Cali Khaliif ka hadal, ka hadal kuwa Warsangeliya ilaa wasiir gaashaandhigga Somaliland u ah ee maamulka Hargeysa u ah. Maxaad kaa uga hadli laada? Maxaad uga hadli laada ninka aan xilba u hayn ee la odhan jiray, Allaha mustacaan, odayro Warsangeliyo Cadami la yidhaah? Kaa ka hadal intaad ku dawarsanaysid ina yaroo Alcadaa la yidhaahdo maalin o dhan halkaa soo fadhiista jeegaanka soo cadhooda. Ninka Daaroodkaa ee weliba Hartiga, anigu nimankaa kale Hartiya, Maxamuud Salebaan, Majarteenkaa kale sii fog iyo Dashishlaay waxba odhan maayo, iyo Ogaadeenka iyo Mareexaanka iyo waxba odhan maayo. Laakiin qaar Warsangeli Dhulbaantaayo uu inanka yar ku ciyaarayo, adeer, annagaa Daarooda, annagaa Isaaqa, annagaa Hawiya, ciddaan doona annagaa kaano. Okay, anigu abtigayga waa kan way tusaya. Anigu ummadda Ilaahay abtiga baan ugu jecelahay, walaalayaal, abtigayga saxda. Joog. Ninka ragga waa nin sidan oo kale waa inoo hadla, waa nin raacadda xirsiyo habarinisa. Laakiin ciyaalka yare niicdee meelaha dhammaantood isku wada daraba ilaa ninka yare. Wallaahi inaan been idiin sheegin, aniga waxaa lagu dhaha: "Cabdisalaam, waa istaad raacaysa, Soomaali baad taageertay oo Soomaalinimada iyaga leh." Soomaali weli ismay raacin. Xaggaa Daarood iyo Hawiya haysta wax noocaasa oo Isaaqu meehankaa la yimaadaan oo waxaan ku doodnaba ma iyaa ka xiga inay Soomaaliya ay isu tartamaan? Cidda ka xigtaa waayo Soomaalida malaa beentay jecel yihiin. Ninka ka xigaa oo kuma caawana iyagaabana soo galaya. Weliba ina yaroo halkanoo Waddani intuu lacag fara badan ku bixiyey, iminkana ay Waddanigan iyo qolo Garxaaj soo raba inay qolo gaara caayaan. Waa cunsuri number one ay social media kusoo daysteen. Social media ayaan u fadhinaa, maanu taageerno haddaanu Qabyaalad anigaba qabyaalad kale noola timiba oo qabyaalad kale oo madaxa lagu sitaba. Adeer, ninka badheedhaa waa nin kastanoo kale u hadla. Bal dhegeysta, Muuse Bixina ma dhegeysto, Maxamed Kaahina ma dhegeysto, laakiin ka yaran wuu ooyayaa mowta. Gobolka la hahda Sanaag maad ka hadashta? Gobolka la hahda Sanaag gebigiisaba Muuse Ismaaciil baa isku wada koobayba. Soo nin adigoo malaa Sanaag mama garanaysidii Ceere Gaabooda reer Hargeysaa tahay. Talabaad, adeerkaagan la yidhahdo Faysal Waraabe, adeer, maxaad uga hadli weyday? Soomaali maragga Soomaalina maxay bay furaysa? Anuu cirka maa soo dhicin. Ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Axmed iyo Axmed Silaayo, Axmed Silaayo hooyadii 1000 jeer kuwa YouTubeyada ka daawanaya sheegay, kuwa Facebookyada qaar baaba iska maalayacnayba. War Axmed Silaayo hooyadii waa Maryan Saleebaan Faarax Saweyne. Odayga Axmed Silaayo la yidhaahdo, anigana hooyadii, hooyadeed ayadii waa Xabiibe Ismaaciil Maxamed Faarax Saweyne. Yaa naga xigay? Qoys baaba nahay adeer, ciddan xitaa waayo. Hooyadina waxa waayaa Ogaadeen. Anigu cid kasta waan kasoo jeedaa Ogaadeen, nimanka la yidhahda Gacan Weyne. Aabay Dhulmaanta dheer Caligari baa dhalay. Anigu nin Habar Jecel reer Daara baan ahay. Niicdani waxaad ka sheekanaysaa ma aqaan ama banaankaa uga bood. Yaa iga xiga kuwan maan taageero, laakiin haddaad maalin kasta, habeen kasta halkaa la soo fadhiistid inaad Habar Jecla iyo gebigaaga saacaddu kaaga fadhiistay Sacan Muuse, oo dadka kalena ku tahdid hadduu yahay Dhulmaantay, hadduu Warsangeliya, hadduu Samaroon yahayba, dee waa Somaliland. Somalilantu aayad lagu soo degtayba. Somaliland adar Ingiriisku noolama iman. Cadaaladaadan aad ka sheekeynayso munaafiq. Anigu cadaaligiisu waxaan ugu bedelay Liibaan Cunsuri. Caawana haynoo ahaato. Marka koley dadku way kala fara badan yihiin. Walaahi fiidka in muddaa baan ku eegay ama sida ninkan oo kale u hadla daawo.
Maxamed.
Waxa weeyaan Suldaan Maxamed Muuse Cune. Aniga kana yaabtaya waa nin raaca gaabtee.
Shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimo dhowr ah. Ma aha oo ma daarana mid aan ugu cabanaya, ma aha sheegaanta iyo maamulkeeda, mid aan wax kaga baryayo oo aan wax kaga rabaan le waxaa laga qabta haddaad tihiin madaxweynaha sheegaanta Muuse Biixi Cabdina maaha, laakiin waa fariin ku socota laba qolo. Qolo waxa weeye dadka wanaagga iyo samaha iyo dowladnimada iyo sharciga iyo nidaamka jecel iyo wada noolaanshaha ee Somaliland ku nool. Qodobna waa qodob aan u dirayo tolkay iyo dadka suldaanka u ahay. Waa labadaa qodob. Aan bilaabo. Sida qof kasta oo Somaliland ku nool oo muwaadin ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo caqli leh uu ogaa, waxaa jirta colaad ka dhacday oo laba beelood ku dhex martay oo soo noqnoqotay magaalada Liyaa Darar Weyne ee lagu xukumay Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda. Qof kasta oo islaama waxaa ku waajib ahaa ama Soomaaliya in colaaddaa uu saba ku galo oo kaga qayb qaato dowlad iyo shicib. Sababta waxay dadka muuminiinta hadday isqabtaan dhexdooda aslaax bayna annaas ha lagu dhex galo, oo weliba cidda gar daran ee qaadan weyda gartooda ee diidda ka gacan taagataa iska wada raaca baa Ilahayna amray. Waxaa soo baxaysay muddadii colaadaasi soo noqnoqonaysay xan anigu aanan markaa xaqiijin karayn oo laleeyahay dowladda Somaliland markaa ka dhisnayd ee tan sheegaanta ka horreysay ayaaba ka qayb ahayd. Isla xilligii sheegaantu meesha qabsatay waxaa soo baxday in colaadii baa dagaalkiiba dib u soo laabtay, colaadii baa soo noqotay, dhaawac iyo dhimasho badan baa dhacay. Haddana waxaa soo baxday in ay hurinayso xukuumaddan imika xukunta sheegaanta ee Muuse Biixi Cabdi arrintan inay hurinayso iyo Maxamed Kaahin, labadaa korneyla meesha qabsaday ee inqilaabay. Waayahay, anigu laakiin maan rumaysan. Intaa halkay xaaladdu markay maraysay waxaa dhacday gaadhi rasaas sida iyo laba nin oo nin caaqil yahay oo weliba beeshii labadii beelood is hayay aanu ahayn ee beel kale oo beelaha ka Somaliland ka mida yahay, in ay dee ciidamada bilaysku gacanta ku dhigeen kantaroolka magaalada ee bariga Burco, lagu soo xidhay saldhigga.
Labadii nin iyo gaadhigii. Isla markaa waxa weeye waxaa meesha taagnaa oo markaas yimi oo joogay sodcaal ku yimi madaxweyne ku-xigeenka iyo laba wasiir. Waxaa dhacday in guddoomiyaha maxkamaddu iyo guddoomiyaha iyo taliyaha CID da iyo rag kaleba iska kaashadeen arrintaa in ninkaa nimankaa la sii daayo, nin ka mid ah oo ninkii caaqilka ahaa oo la sii daayey si kayr sharci lagu sii daayo xaaraana. Waayahay, waanu ka hadalnay, madaxweyne ku-xigeenkaan u tagnay iyo labadii wasiir, arrintaasaan uga dacweynay anagoo dad badana. Waxaan ku nidhi, maxaa dhacay? Colaadda miyaa lasii hurinayaa? Midinkaa ka dhana? Maxay arrintan ku dhacday? Waxa annaga nalagu amar lagu bixiyey in lasoo qabto ninkii ay maxkamaddu sii daysay ee odayga ahaa ee caaqilka ahaa. Tii sidaan u sugaynay, waxaa dhacday in la sii daayey, haddana gaadhigii rasaasta lagu qabtay laftiisii. Weliba xalay waxaan ku arkay miidiyaha ku qoraa dhul badan oo ka mid ah in darawalkiina la sii daayey. Markay caynkaa tahay, waxaa meesha ka muuqata oo ka caddaatay inay labadan kornayl imika meesha haystaa dhan ka yihiin dagaalka, oo iyagu laftoodu ay wax ka hurinayaan oo aanay dhex ahayn. Waayahay, hadday sidaa tahay, mar haddii qofkii fidmoolo ahaa ee rasaastii hubka siday ee rarayey ee dagaalkaa hurinayay la sii daayey oo ay sii daayeen, gacanta laga qaado o la yidhi halkaa Garadag maanta ku sugan yahay, waxaan halkaa waajib cid walba ku ah, cid kasta oo rasaas geenaysa oo wax raraysa, dee inaan sharcigu qabanayn, sababtoo ah sharcigu wuxuu wax qabta marka loo siman yahay. Haddaan cid u sinayn, sharcigu cid ma qabto. Mar hadduu dhinaca labadii dhinac dhinac ka mid a sharciga qaban waayo, sharcigu dhinac kalena qaban maayo. Taa maanta ba ha la ogaado, yana iskaga hor imanin. Haddii awooddii ciidanka qaranka iyo dowladda ee laisku halaynaya lagu seexanayay loo arko inay dhinac tahay, qof kastaana wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu isdifaaco oo isna doonto wuxuu isku difaaco, dee uu naftiisa ku ilaaliyo. Waxaan leeyahay arrintaa, waxaan leeyahay halkaasaan taa horta halkaasaan kaga baxaya qodobkaas oo qodobkaa. Qodobkayga labaad, waxaa ogtihiin magaaladii la odhan jiray Oodweyne in lagu soo duulay oo si bikayr sharciya lagu soo duulay oo sharciga baalmarsan oo RRU iyo ciidamada dowladda loo adeegsaday, oo xildhibaanadii anigu aanu dooranay xasaanadda lahaa guryahooda lagu weeraro, lagu daatay, oo ilaa iyo imaka ay jeelka Hargeysa ku xidhan yihiin, iyaga oo aan wax ki oo iyadoo weliba maxkamad hore la saaray oo kiis hore lagu soo oogay, waxba lagu waayey. Waxaan ognahay odayaasha weji kumacaashka la yihahdo ee reerka iyaga ka midi qaar ka mid inay u tageen Amiirka Ahayn Maxamed Kaahin oo ay arrintaa kala hadleen, oo uu ku yidhi xasaanadda anaa ka qaadaya oo maxkamaddaanu geynayna, xasaanadda waan ka qaadayna. Waxaa leeyahay Maxamed Kaahin, xasaanadda adigu ma bixisid, manaad siinin, annagaa xasaanadda siinay oo dooranay, codkaygu ku fadhiyaa, adiguna boobaad ku fadhidaa.
Fariid.
Adiga ahayd in lagu xidho haddii cid la xidhayo, sababtoo ah dee kuwan sharci bay ku yimaadeen, waa la doortay. Haddii arrintaas sidaa kusii socotana, waxaa iman doona argoosi. Niman kale dad bay ka dhasheen, reeray ka soo jeedaan. Ninka hayste ee loo qabqabtay ee basaaska waa Jabuuti inau Siciid ya, haddii arrintaas sii socoto, way garanayaan cidduu yahay dee reerahoodii. Ina Maxamed Nuur Dhirqeeye ya wuxuu u xidhan yahay maanta sawi maaha inuu Siciid sida laleeyahay ya Qaraab buu u xidhan yahay. Marka ayaan odhan karaa dee anigu qolada liyaa Qaraab ayuu dee u xidhan yahay. Marka waan filayaa inaanay halkaa arrintaas wax sii socon karaa, caqligana geli karaa inaanay ahayn. Waxaan taana leeyahay, anigu marnaba wax ka codsan maayo dhumaya soo daaya iyo sii haysta midna, laakiin barinta idiin socoto ee arrintaa idinku socoto ee aan nimanka hayn karta baan eegaya. Waa qodobkaasuna. Allahuma salli ala Maxamed. Qodobkayga saddexaad waxaan kaga hadlayaa inaa Siciidow adeer, waxa weeyaan dhulkan Ilaahay baa leh marka hore, oo dhul Ilahay cid walba abuurtay baa iska leh. Qof walba Ilaahay inbuu ku abuuray.
Intaa uu ku abuuray xaq wuxuu siiyey in lagu aaso, inuu wax ka beerto, inuu ilaashado, inuu dhibta ka ilaashado, xaq buu leeyahay. Dhulkaa aad imaka cablekaagu cableka Jabuuti marinayso, adigu cable matee, dilaal baati waa soogni. Jabuuti baa dilaal ogtay. Jabuuti Somaliland ma ictiraafsanaa, Soomaaliya ictiraafsantay, midnimada Soomaaliya ictiraafsantay, wayna kasoo horjeedaa weliba, waad ogtihiin. Haddana iyadoo sidaas aan u ognahay oo la ogyahay ayaa Jabuuti ka soo qaadatay qandaraaska oo xadhkii kale ee Soomaaliya ama Carabba laga keeni lahaa lagu cunuqabatay oo lagaaga joojiyey oo koota lagugu xidhay. Haddaad dhulka iyaga annaga wax naga weydiin weydo, waxaad la kulmi doontaa waxaad farta dhexda ka qaninto. Anaa horta kuu sheegayay, ama Muuse Bixi ciidan kuu soo kaxay ama reeryo ha soo diro. Adigana intaasaan ku uri. Intaa waxaan ku daray qodobkayga afraad ah oo aan u dirayaa anigu fariin beeshayda ee weliba Garxajis weyne. Rag badan oo Garxajisa waxay qabeen Muuse Bixi inuu cadaalad keeni doono, inuu nin yahay oday hore muddo badan soo shaqeeyey, inuu maanta wax bedeli doono, in loo samro oo badhal sugo siduu wax yidhaahdo. Laakiin maanta waxay xaqiiqsadeen Muuse Bixi inaanu waxba soo wadin. Anigaan odhanaynin Siilaanyo waa la mid oo Siilaanyo wax la mid Ilaahay ba aanu soo saaraynin, horena u soo saarin oo kolleyba kaa u dhaamo. Haddana waxay xaqiiqsadeen Muuse maanta inaanu khayr usoo wadin, shar mooyaane. Dadkayga waxaanu sheegayaa, Soomaalidu horta waxa weeye way mahmaahdaa, waxay ku mahmaahdaa caqligeeda. Maahmaah Soomaaliya waxay yidhahdaan: inaan shantaadaa farood kaa reebin, shantaadaas shari kaama reebo. Hore Soomaaliya warkaa iyada waxa lagu daalaya maaha. Haddii sharci shaqaynayo, gaadiidka hubka iyo rasaasisada ciidamo sii dayseen, nimanka xasaanadda 20,000 qof doorteenna lama xidhxidheen. Markaa sharcigii baa jiri weye meeshu. Marka waxaan idin sheegayaa, anigu cid weerar idinku odhan maayo, laakiin ninkaas weli siiba dhalinyarada la hadlaya, odayaasha alla si kale alla ka dhigay ayagoo yar imika casilan yihiin be. Reerka waxaad moodaa xagga odayaasha waxoogaa ka xun yihiin, laakiin raggiina dhalinyarada waxaan iskula talinayaa, nin kasta oo dhalinyaro oo inaad naftaada difaacdo oo aad ilaaliso sharaftaada iyo cisigaaga iyo karaamadaada.
Allah yacisag, Allah yacisag. Kolley horta ninkaas waa geesi tol waayey, anigana waa abtigay. Anuu abtiyaashay waan jecelahay. Ninkani waa abtigay weeyaan. Soomaaliyay waa nin habarweyn soo raaca Cabdikarsiya. Ama dusha iskaga qaadqaadi maayo. Kolley dee qabiil wada saxsanna ma jiro. Ani walaal waxmana Garxajis dushaygama saarin, waayo waxaan arkayaa qaar fara badan oo ku wareegaya godmuluc. Godmuluc waxaa la dhahdaa, mulucan waxaa la dhahday ku wareegaya. Anuu ninka ragga ee runta sheegay wuxuu yihi anuu cadaaladba ka sugay maayaba. Markaa Liibaanu iyo ciyaalkiina yaree markaad Muqdisho joogtaan la odhanaya Somaliland baynu cadaaladdan iyo cidda cadaaladdeedana haysaa, waayo ama maa bareedhaan ama maad iska joogtaan oo halkiina iskaga qufulnaataan. Waxaan la hadlayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon baan la hadlayaa oo isagana la khalday oo aan ogahay cidda khaladay. Waad la soo hadli doontaan, laakiin anigu waan ku ogay cidda ku khaladay ee kugu tidhi Isaaq baa tahay, Soomaaliya cadaalad kama jirto, waxyaaba noocaasa kama jiro. Xaggan miyay ka jirtaa? Anugu waa kan abtigay. Hablihii baa la xidhaya, waad arkaysaa ee Oodweyne ragga lagu xidhaya. Waayo waxaan kaloo la hadlayaa ninka yidhaahdo Abwaanegeye ee inanta markuu Muqdisho joogay ku lahaa warkaaga waanu haynaa, dunida waxba kuma kala qorsoonaa. Markaad Muqdisho joogtayna waxaad lahayd hal abuurna waa iska dhigtaa, abwaan baad sheegataa. Muqdisho markaad joogtayna waxaad lahayd Allah mustacaan. War abtiyaashana waxay la garan maayaba dee abtiyaashaydii fariidada, laakiin waa kan ninkan fariidka, ninkan waa fariid. Wuxuu anigu Maxamed Gaaniya Muuse Bixi macaal ma odhanayaba soo daayaba, dee waan isgaranaynaaba, waayo ninaad garanaysa soo daaya iyo hebel soo daaya ma odhanaya. Waar intay haysan karaya maneega buuri, waa fariid firdhalay abwaan. Dad badan ba waxay ku lahayn oo nin nagaya Caraf. War anigu adeerayaal qufac miskiin looma baahna. Odaygii adeerabo berigii jabhadiye isniintii waxaan jiro la odhan jiray, Allah ha u naxariistee, Cumar Cagweyne ayaa wuxuu yidhi: adeer, qufac miskiin looma baahna. Muqdisho waxaad ka lahayd waanu koogni inaad inantan xitaa dadkii xidhay baad kow ka tahayba. Abwaan Negeye Cali Khaliif baan la hadlaya. Markaad Muqdisho joogtay waxaad lahayd nin Iyo inantani faas bay ku socotaayo, Soomaalinimadii wada raacdayoo Soomaalinimadii bay isu wada dhiibtayoo meel yar baad wax ka yara dhigta adiguna Muqdisho waan kula soconaada sirdoonkaygu koogin. Dabeedna waxaad ku cananaysa inantani maxay soomaalinimadii wada raacday. Basaaska koowaad ee basaasayba oo adigaba waa abwaana Nagaca Khalif. Malaha ilaa dhowr iyo 40,000 oo qof baa ku yara follower, waxbaad yara tirtirsaayo, gabayo iyo waxbaad yara samaysaayo, wax noocaasoo horena waan kula soconay inaad macalilaa Facebooka kugu qoray daroor hareerka Etoobiya. Wallahi inaan been idin sheegay, Soomaaliya waa war sugan oo saxa kubiya cabba. Qaar igu lahaa war ninkaa iska daaya oo wax noocaas. Adeer ka soco, qabyaaladii quran noola imanay inaanu ku baloogayno maad ogeyna dad qabyaalad noola timaada. Annama qabyaalad baan waanu ka gudubnay adeer. Haddaanu qabyaalad taageerano maanu taageerno sheegaanta ninkaa yar. Qofkii iminkaba igu lahaa, qaar badan baa igu lahaa Cabdisalaanow, inkastoo ragga qaar igu lahaa waad naga yaraa teen dheer tahay Nageeya ninka la yidhaahdo. Anigu waxaan mabaa noqonay in yaroo ciyaalo weeyaan oo malaan intiyadii wax u dhasho halna ma jireen oo waxbuu yara titriyaa. Nageeye Cali Khaliif ninka yar la yidhaahdaa waa munaafiq kadaaba. Muqdisho markuu joogay inantan la yidhaahdo inantaa, wallaahi inantaa ka fariidsan oo inantaa ka fariidsan oo ka go-aan adag ilaa imika go-aankeeda ku adkaysanaysaaba. Inanta la yidhaahdo Abwaana Abwaan Nacimo Qoran, anuu xitaa lama iyagaaba iskaga xigaba haddii qoyska yaro hoose la sheegayba. Muqdisho markuu joogayba wuxuu lahaa nin inantani way is wada dhiibtay, Soomaali ha isu dhiibin, inagu dhinacna Somaliland bay kula jiranaa, dhinacna xaggana kula jiranaa. Adeer abti, qaybtii hungurigaa ku shaqaynaysa, inagu waan isgaranayna, qaybtaa hungurigaa ku shaqaynaysa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Cunto, maxaad inanta ugu ka cilaada? Soomaali oo dhan baa ku kacday. Xaasid baa tahay adiguna, xaasid baa tahay. Waayo inantaasu maanta wixii loo loogu qaban lahaa Nimcaan Hilaac baa kaa fadhiisan oo markaad xabsiga ku jirtayna xitaa heese aad u dhiibaysa. Aniga ma waxay la imanaysaan Isaaqaan caabudaa baad malanaysaa kow. Adiguna munaafaq baa tahay, inanta adigaa cashaashiyey dadka wax magaratadana waad waasha. Soomaalida durbaanka loo tumo, walaalayaal, Soomaali baanu jecelnay, waxa calankaanu jecelnay. Waa ninka ragga ma siibto, ninka ragga ma siibto saaxib, ma yeelo waxa gobonnimadu ku dhinta. Adiguna umanaa dagaalamin maanta. Markii koowaad inantaa la xidhay Naciimaay, Naciimaay, intii dee adigu lacagtaada urursanaysa Soomaali ka horsatay war u dir. Maanta waxbay kaaga baahan tahay, hiil bay kaaga baahan tahay. Inan ka yaree bidaar tale isna yidhaahdo Allahu mustacaan ee maalin dhan Habar Jeclaa kacay. Wallaahi Isaaqow, jeegaantaanu saysanayba, jeegaanta qaar ka xun baaba jiraba. Waa ninka ragga uu bareeraatee, kuwa jeegaanta ee Sacad Muuse Habar Jeclo way bereersayin. Maxaan isku haysanaa? Markay doonaan wayla soo hadlaan, waxay nala bareer, anigu idinlama bareerayna. Laakiin waxa ka xun nin yaroo la yidhaahdo isaga qaar kaloo lahaa Bakayle, bal noo soo caddeeya ama YouTubeyada ka daawan doontaa. Ma ninka yar Bakayle lahdaa maantii madaxweyne Farmaajo soo baxayna maasha Allah wuu ku faraxsanaa. Markii Muuse Saamiri yimina wuu ku faraxsay oo shaquu ka raadinayaaba. Annagu adaa reer Soomaaliya ama Hawiye ahaado ama Daarood ahaado, waxaa doontaan ahaado, adeer aniga meesha naga baxaba ama Digilay Midhif lahaada. Annagu haddaan isaaqnay runtaanu ka hadalna, runtaanan isugu imanaynaba. Kadaabkeega munaafiqeega Soomaalida ka qabanayna macaal niman Hawiye lahada Allah ya baarik macaa ilaa qaar Habargidiraba. Wallahi inaan Habargidir ninka la yidhaahdo Shaydaan inaana taageer xitaa ilaa arrimihiis oo dhan way ka baxeenba. Annagana maanta Shaydaan wisuusay cusub baaba soo baxayba oo social media soo galayba. Waxaana idhaahdaa Liibaan Cunsuri Cadaali buu sheegtaa, laakiin waa cunsurigii koobaad. Soomaalida kale maba arkiba karaba. Waxay dhahay ma Somaliland baad ka timi? Hargeysana weligii muu dhaafin, malaa Ingiriiska imalaasuu ku dardarmay. Haddaad ku taa waar adeer waxaan iskaba daayo, Soomaali baan isku nahay, qabiilkan maxaad kaga dhex wareegaysaa? Adeerka niic looma baahna. Wallahi isagana caawa insha Allahu tacaala Soomaali waan baraya oo Soomaali wuxuu yahay baan ogeysinay, horena waan idinku sheegay. Caawana insha Allahu tacaala waabanu ballansanaya in halkaa usoo galaba. Weliba wuxuu doonayaa Soomaaliya inuu YouTube ku doorsadaba. YouTube wax lahado imika samaystay oo malaa YouTubeyada lacag yar waxbaa lagu horsadaa. Haddaan weliga YouTube samaystaba, Soomaalida YouTubeyada lahow aniga waxayga qaata. Ilaahay baa wax siiya, Allah raxmaankaabaa wax siiya. Jeegaana maba aqaanba, mana dhegaysto. Halkayganaan ku noolahay kolley mar dhown waan shaqo tegaya. Allah hay daayo, Allah raxmaankaa Soomaalina ha daayo. YouTube-na kuma doorsanayo, qadiyadeeduna waa Soomaalinimo. Wax Soomaalinimo ka yarna yeeli maayo.
Kuwa waxay kaga sii daran inankaa yar, isagu wadani buu ahaa, dhaqaalaha ka baxay, iminkana Kulmiyo wax ka urursanayaa, laakiin waxaa kasii nacasaysan wana wala kaa caytamaya walaalo, keen nacas kaa caytamaya naga saar, waan tuuraya walaalo, waa qabyaaladaystii qurun oo dhan iyo qabyaaladda la imanaya. War adeer, anigu ma bahdilin. Daaradna waa walaaladay, Hawiyana waa walaaladay, Saaqna waa walaaladay, cidna gaar uma nibci, cidna gaar waxma odhan. Labadeeda guud iyo guud saaradeedu gabaygii ku eegi nin, laakiin qabyaalad ku adeegsanaya uma baahni, iyo nin qurun iyo qabyaaladooda la soo gala. Intaad meelaha soo fadhiiso social media, adeer, ma waxaad moodaysaa maalayacnimaad moodaysaa? Waan kula soconaa. Qofkaa igule wax noocaas. Haddaanu nahay dhammaantay wadaniinta Soomaaliya, ama Ibrahim ha noqdo ama Boodhari ha noqdo, walaalahi waxaan la dagaalnaa. Waad ogeedeen Soomaaliya mid xumeelka casri odhan jiray, abwaanilka cas, igu sawir, igu sawir, xukuumadda nic ula yimi oo intuu Maraykan ka tegey xukuumadda ciyaar la soo galay, meelna khadka ka saaray shidaan ususay. Bal yaa arkay adeer? Dirna uma baahna dir iyo kaasna muxuu ka hadlaya? Idaacada hoosaad ka hadlaysaa FIFA dir wax noocaas. What the fucking is dir? Orad naga tag nacas walaala in yacan la soo galan dir iyo wax. Orda dadka aadadi ma soo dantaan isku dirku waa maxay horta? Dir waa maxay? Qabyaaladii qurun bay ku wareegaan iyo niic iyo qof aan isu kalsoonayn. Horta ayidaa ula tag dir iyo waxaa ka sheeganaysaa. Soomaali baanu nahay, qabyaala gebiga waa social media. Annagu ma siyaasiyiin baanu? Waxaan u soo galnay shaydaan susay balwaan mid lahaa South Africa joogo xayawaana, mid imika Liibaan la yidhaahdo, isaguna qabyaaladaystaayoo quruna oo cunsuriya. Ciyaalka are kale iyagoon caawa sheegayay maba soo galaanba social mediaha. Mid yaro bakeeli la yidhaahdo maalayacni Hargeysa joogo, maalina Muuse Bixi soo qaata, maalina soo qaata, Allahu mustacaan, naloo soo qaadanaya madaxweynaheena Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Social mediaha ma soo galaanba, laakiin social mediaha Soomaalidan dee kuwa iyagu xiisoolayaasha anigu mama joojiyaba, xiisoolayaasha kaba socdaba. Waayo waxaaban arkayba qaar Dhulbaantay iyo Daraawiishtan arkayba, Soomaalida kala habay dambeeyaanbe, Daraawiishtii baaban arkayba oo ina yaroo qabyaaladaysta Hargeysaba caqligiisu dhaafinba oo qabiil ku wareego oo bidaar lahoo isu nimaadno. Intaa Facebook ka maqnaa waad Facebookyadaba soo gashayba, shaydaan susay oo kaa balaayay baas badnaa waana kharkaba ka saarnayba. Haddaanu nahay wadaniinta Soomaalida aanu ku now qabyaaladaysta number one waa munaafiq. Muqdisho ma tegi karo, Habargidirna shaqo kuma laha. Habargidirna waa wadaniin Soomaaliyeed, Hawiyana waa wadaniin Soomaaliyeed, Daaroodna waa wadaniin Soomaaliyeed, Isaaqna waa wadaniin Soomaaliyeed. Laakiin qofka bukee xanuunsanaya maxaa kuu diiday inaad tahdo anigu social media isku iman? Ama waa la muuqdaa ama waa la maqanyay ama meesha lama tago. Haddaad social media noogu soo gashay, waxaa tahay baanu ku sheegayna, waanu kula soconnaa. Adeer, sardoonkaygu kaa horeeya. Qola maa tahay baad qof kusoo dhansa, maxaa qoladiisa kaa galay? Bal anaga Ilaahay maan ku dhaarsha walaal, idma soo qaban karo, laakiin nambarkaygu dee nambarkaada kusoo qaban karaa. Meen qofku dhahdaa qola maa tahay? Nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolaada, Hawiyaan ahay, Isaaq baan ahay, Daarood baan ahay, qofku fikirkiisa igala hadlo, Ciisaan ahay, Gabooyaan ahay, waxaan ahay Raxan Weyn baan ahay, qolo kastaba waan ahay, Habar Jeclaan ahay, waxaan doonaanay. Laakiinse qola maa tahay in yaroo Hargeysa ka yimiyo inta adeer oro ciro ka qaadada lacagtaad beriga ugu ololinaysay Soomaaliya labaan lacag ka helin oo aad YouTube u samaysan doono oad meelaha nicula soo fadhiisanayn insha Allahu tacaala. Malaa ilaa dhowr boqol oo qof iyo waxbaa ku yaro daadaawado kuwa daawanaya maalayacniga oo idinka idin taalla. Waa inoo iyo caawiyey 6da insha Allahu tacaala. Dhasha Amxaarada iyagu waa isku mid iyo nin qabiilad qarannimo wax ku ah iska dhaaf qabiilo qarankeena oo idil qol yar baan u haystaa. Ninka qabyaaladii la soo gala, haddaan walaalayaal qabyaalada wax ku difaacayo, YouTubeyada dib usoo wada baadha iyo ilaa maalinta anu ma uurkubaalana ma waxaan islahaa Silaaya soo noqonaya, Silaaya maan islahaa wuu soo noqonaya, ma waxaan islahaa Musabix baa la dooranaya. Silaaya oo meesha haystoon cidna iga xigin oo nin Habar Jeclaada Midoobaa oo Maxamed Abkuraan isku nayma, wallahi kasoo horjeesta oon ficil, wallahi afkaan furanaya oon ficilka iyo waxay wadaan uga soo horjeesta. Masaa idinkuna ay la imanaysaan mid garxajisnimo ku weyn tahay ama garxajisnimo ha kugu weynaato. Adaal ka soco, ka soco. Qabyaaladaystayaashoo dhan waan tuuraaya dadka xanuunsanaya ama ku dhima dee. Wallahi aniga Cabsanaan jirtan baan baa idhahdaayo down qabyaaladoo dhan way ugu dhimanaysaan agteeda. Soo wada caytama, hataa cayda isku soo hagaajiya.
Maalayacna meelaha walaal igala timaadaano waa garac, waa waxaan, waa noocan kale, bal cays ku soo hagaajista. Anigu qabiil kastaba waan ahay, kalsooniga kuleeyin. Ilaahay oo maa telefoonkaan u soo qori lahay. Walaal iga raalli ahaada, nin waxaan ma soo qaban karaya, bal qof ay soo qabto. Aniga qabiilad noola imanaya iyo maalayacni iyo balaayo bas. Haddaanu yaa naga gebigeega waxay ku odhanayaan sumcad iyo waxa waarada reeraheega qabiiladeedii baanu sheegnayba, iminkaabay qaar nagu soo noqdeen oo ku odhanayaanba niyo wax noocaas habar jaro dhan baana soo caydo oo qaar naga sii wax kastaba wana soo caayaanba. Marka adeer haddaanu doonayno wax lagu soo caanbaxaba, Soomaalinimada yaa nagala oo calankan miyaanu calankaygu waa kanada naga intaasaa naga badan. Xitaa qaar baa nagu dhahdaa war maxaa lagugu siinaya wax noocaas. Iminkaan gurigay ka baxaya, shandadaan qaadanaya, waan shaqo tegay. Aniga Soomaalinima laygu qaabila, Soomaalinima wax lagu siinaya, intaasaaba iga badan. Dowladdeeduna ha noolaato, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha noolaado, ra-iisul wasaare Kheyre ha noolaado, ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba walaalayaal new sidii yara kale igu yaallaa qof kastooba oo Soomaaliya, rag iyo dumarooba noolooba. Laakiin mid xanuunsanaya warka wax ugu jiro oo aan odhan karin yaa Xamar kaale, yaa meel kastaba kaale, Soomaali baa tahay. Isaaq waxaan Somaliland wax idhahdaan in way jirtaba. Gumaysti baa noola yimi Sanaag iyo Sool iyo Awdal, Soomaali oo degan buu gumaysti noo yimi. Ingiriisku kun waan idinku soo celinaya ciyaalka yaraa halkaa maalayacnigaaye ku wareega. Inagu Somaliland bayna markay Muqdisho tagaan xitaa ma munaafiqiin, magaca Isaaq bay ku ciyaarayaanoo way liinbixiyeenba magaciisa. Waa taa maanta inantii la odhan jiray Naciimo Qoran loo kicilaayay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Cudanow, waad ku ciyaartay inanta. Isaaqna waynu sognay, cunsuri baynu noqonay badankeenii, uma dhaqaaqayaan inanta oo waabaynu la dagaalamayna. Waa imka waxaaba lagu soo oogayba carab Isaaqow, haddaan nasab tihiin oo nasab haddaad tihiin, inantaa bal maanta u kaca Isaaqow. Wallaahi ninkan gaar idla hadlaya iyo bilaayo tale ama Habar Jeclo ahaada ama Sacan Musaada ama Arab ahaado, inan baa xidhan, Muuse Shaani baa xidhan iyo Maxamed Kaahinoo anigana i xidhayaba, Soomaalida kale iskaba daayaba. Hadday aynu nasab caadiya nahay oo aynu nasab nahay, maxaynu intaa usii dayn laana? Maxaynu xugu ururlaana? Kaa inta Cabdimaalig maalintii la xidhay, Soomaali ama Digle Midhifle ama Raxan Weyn ama Daarood ama Hawiye may odhan Cabdimaalig waa Isaaq. Waa loo wada kacay, free midhama meel kasta loogu soo qorayay, dhaqaala loo ururiyey. Kadaab inuu yahay markuu Muqdisho tegay oo xilliga wax soo yara waayey oo uu meelaha ku meeraanaystaybu inantuu wax ka sheegay. Kaagaa yaree la yidhaahdo abwaanka isku sheegayo, adoo Muqdisho jooga ayaa waxaa timi inantani Soomaalinimadii isu dhiibaysaayo anigaa igu taada. War waynu sognayde, anaa igu taada Cabdisaano, ha iswada dhiibino, ha isu dhiibin oo Soomaalinimada aniga yeegalay. Ma qof madaxweynahan Allaha Raxmaankaabaa siiyey inuu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaarahan Allaha Raxmaankaabaa siiyey. Siyaasiyiinteennii hadday fuli noqdeen iyo kuwan hargumaysiya Hargeysa nagu haystaa, anuu maanaa wax ka dhigaya. Anuu waddanii Soomaaliyeed baana, nin muwaadinoo Soomaaliyeed baana. Qabyaalad iyo qurun baa walaahi ku wareegaysaa. Muuse Bixi muu tago, Muusilaaye tago, muu Maxamed Kaahin tago, may Soomaali la bari tabaan. Adeer, in wax lagu siiyo ninaan Soomaali wax kuma ahmaada, ninaan hadloon hooyadiina waxa ma siiso. Qab baa ka horray inaad hankii la timaadid. Soomaalida maanta intay madaxweyne soo qaado ay odhanayaan hoo ninka reer Sheekh Isxaaq oo madaxweynehan qaado, hoo qaado ra-iisul wasaarahan qaado. Hadday halkaa cuqdad iyo xanuun la soo fadhiyaan oo ciyaalkana xanuun ku abuurayaan, idinkana xanuun idinku abuurayaan, ee Hargeysa iyo Burco soo fadhiyaan, ma yaa wax siinaya? Madaxweynaha caawaan idiin sheegaya, waa nin Mareexaan ahan buu leeyihi, Hawiyuu ka dhex tartamay. Hartiga macadaarood kalaa ka fara badan, Ogaadeen baa ka badan, Harti baa ka badan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weliba mase iyadoo lagu eedeynayo, wallaahi Soomaaliya inoo shargareeya, Isaaq Isaaq iyo niic bay kala dhamaan waayeen iyo waxay keli. Wallaahi anaa dhammaantii rurta idiin sheegayaba, war ninkani waa nin Mareexaana. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qabkii buu la yimi iyo hankii ciyaalkiina yaree marna Muqdisho u carara, marna Hargeysa u soo cararee. Muuse Bixi dhegaystay iyo Siilaanyo iyo munaafiqiinta dhegaystow, soo nin Mareexaana ma aha oo lama idhahdo Siyaad Barrabaa adeerkiiba ahaa. Ma Mareexaan baa doortay? Baarlamaanka dhan ee Soomaaliya 16 bay ku leeyihin ama kaba yarba ayay Mareexaan ku leeyihin. Harti maaha, Ogaadeen maaha. Hartiga ma garanaysaan oo dadka ma kala taqaanaane.
Hartiga waxaa idhahdaa nimanka Majeerteena yidhaahda annagaaba siyaasadaba dambaabnaba ilaa Maxamuud Salmaankooda ku dar, ku dar nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta iyo Warsangeli ku dar, nimankaasaa Harti la yidhahda ka badan. Qab buu la yimi, han buu la yimi, wuu tartamay, Hawiyaa la tartamay, wuu ka helay. Maxaa idiin diiday markaa ninka reer Sheekh Isxaaq intuu ooyayo uu halkan leeyahay waa lay dilay, waxaa laygu sameeyey, hadduu doono dir baa ha noqdo, muqabkaa la yimi haddaya halkaa? Ninka Isaaq ugu fariisan waa ninka guddoomiyaha aqalka sare lahda Cabdi Xaashi, halkaasuu joogaa, cudadna ma qabo. Annaguna kaasaa Isaaqa xalaashaa dhabta u ah maca kuwa baarlamaanka ku jira maaha, kuwa baarlamaanka xitaa ku jira waa tuug mushaarka suga ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Adeer ciyaalow, xanuun iyo cuqdad baa laydinku abuurayaa oo annagu waan la soconaa. Doodaa nooga soo jawaaba intaa. Somaliland, Somaliland, Somalilandna waxa weeyaan adeer magac gumaysi noo bixiyo weeyaan. Isaaq qudham maxaa Isaaq iyo Somaliland? Dee Isaaqistaan noqda. Yaa idinku yidhi Somaliland Isaaq baa leh iyo niic baa leh? Adeeryaal, qabiil kasta ula tartamay, Ilaahay baa u qoray. Midh kalena waan ku daraya, reerka la yidhaahdo uu maanta ra-iisul wasaaraha ka dhigay Habargidirna maaha, Abgaalna maaha, Hawiyihii faraha badnaayee iyagu odhan jira annagaa baawar kale maahaba, waa nin Murursadaa ee Allah raxmaankaabaa u qoray. Intaa ka xuntiina leediin Hawiye iyo Daaroodba waxaa kala qaybsanaya madaxweyne. Dee yimaada, ma yimaadaan kuwani intay ciyaalkiin yara sii cararaysaan? Siyaasiyiinteennii baa waxay noqdeen wax aan bilaahana bay noqdeen oo aan gab lahayn oo aan ragnimo lahayn oo cunsuriyad dad ku abuuraya oo dhaya beri baana la laayey. Waxaana weliba Faysal Cali Waraabaa maanta siyaasi ku ah reer Sheekh Isxaaqow. Maanta markuu Faysal Cali Waraabe kadaab ahaa oo laba wajilaha oo basaasa aad u taqaanida, waa haliyey oo laba dharbaaxiba waayeyba. Maxaa nin Isaaqoo Faysal Cali Waraabe oo dharbaaxa loo waayey? Muxuu ahaa ninkii? Meel mabuu ahaa. Aad ila imanaysaan Hawiye waxba nooma ogola, Daarad waxba nooma ogola. Dee tag meesha oo tartan oo hankii la kaalay. War meel Ismaaciil Abubakar Maxamed Siyaad Barre ku-xigeenkiisi u ahayn oo aanu ku-xigeen u ahayn, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, miyaanu dhinaca Ismaaciil Abubakar oo Habar Jeclaa aanu ku-xigeen u ahayn? Adeer, niic loo baahan 4.5 waynu ku jirnaaba, dir baynu nahay, aynu meesha tagno. Haddii kale ciyaalow idinkuna wallahi inadaan magacay reer Sheekh Isxaaq ku ciyaareen. Anigu idinkana waxba idinka dooni maayo, Soomaalina waxba ka dooni maayo, toosh baan wallahi saa idinku haynaya. Aniga abwaan baydaan ii sheegan karin, Waddani baydaan ii sheegan karin, Alcadaali baydaan ila bixi karin. Ninka calankaa taageersan iyo madaxweynaha Soomaaliya Fariid baan u aqaanaa. Ninka kalewna dee ku biir jeegaanta, laakiin taa halkaa la soo fadhiisto niic niic waxba iyo reerkiinoo ku idhaahda haa jeegaanta hala caayo, Sacad Muuse hala caayo. Annaga maxaad nagu leedahay? Maalin dhan Habar Jecla caayaysaayo, annagu maana Habar Jecla ahayn. Yaa kugu yidhi Habar Jeclo oo dhan baa wax wada cuntay? Sinaayo wax ka sheeg, Maxamed Xaasho wax ka sheeg. Habar Jeclo wax og waa kumaya wax qaatay. Annagoo Habar Jeclaa baa leh, waa been. Inankeeree Baashimoorgana dee isaga u taalla, waa hal shaksi weeyaan. Adeer, mana taageerno. Marka haddaad Waddani dhaba tahay oo Soomaaliya social media noogu kaalay, haddii kalena adeer niic meelaha hanagula soo wareegi. Shaydaan usisay noqon, shaydaan usisayba reerkoodu difaaca, reerkiina difaac oo halkaa hore kusoo Alcadaala ha ku qoran, Alcunsuriya ku qoran. Shaydaan usisay baa kaa fariisan. Shaydaan usisay waxaa buu yidhaahdaa wallaahi shaydaan usisay Daahir Calasow baa kaa fariisan. Waayo shaydaan usisay Daahir Calasow waxaa buu yidhahdaa waa uu bereersan yahay, mise waxaa buu leeyahay Hawiyaan ahay, Habargidir baan ahay, Daarood baana boobaya, marisaaq buu caayaya. Laakiin adigu saacadda waxay kaaga fadhiisatayba Sacad Muuse, Habar Jeclo, niic, Soomaali saxa ma tihid. Qof kula soo hadla xodhanaysaa ma Somaliland baa tahay, ma waxanaa tahay? Waana inoo caawo. Aad aad baan idin salaamayaa walaalayaal, kolley iga raalli ahaada. Haa walaalayaal, 9-ka meel baan aadaya, waan idin salaamayaa. Waa noocan media ba usoo galayba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga adeer Liibaan Alcadaala waa annaga abtiga idin tusinay. Garxajisna magacooda ma qaadan, magacooda ma qaadan karo. Adeer, haddii Garxajis laga hadlayna, nin reer Cabdi Xirsiye ayaa dhalay, reer Cabdi Xirsi baa adeer dhalay. Habirnisti saxdaaye runta sheegtay. Suldaan waa suldaanka uguba fariisanba Waa abtigi ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamed Muuse Cune, waa ninkii lahaa war anigu Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Muuse Bixi odhan maayo cid soo daayaba. Dee ninka bareersan Maxamed odhan bay iga soo daaba, laakiin oohin iyo wax noocaas looma baahna. Aad baan idin salaamaya, waanuu caawiyo 6da haddii Ilaahay Allah raxmaanka inagu simo. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.